Aynu ku bilownay warbixinteenna. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, kana mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ayaa shacbweynaha Somaliland ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan xuska munaasabadda ballaadhan ee 18-ka Mey, halka sidoo kale dadweynaha uu kula dardaarmay in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta amniga dalka. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka warramaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan doonayaa maanta inaan fursaddan uga yar faa'iidaysto shacbiga Somaliland oo aan doonaya inaan halkan baaq uga gudbiyo ku saabsan 18-ka Mey oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, damaashaadka iyo dabaaldega maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha laga wada qayb qaato. Waxa aan kaloo soo jeedinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo cid nin walba iyo qof walba uu halkiisa nabadgelyada ku ilaaliyo si aan laynooga faa'iidaysan oo aan farxadda munaasabadda 18-ka Mey aan laynooga faa'iidaysan. Waa in qof walba nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyaa. Shacbiga Somaliland waan ugu baaqayaa gobollada iyo degmooyinkaba dhammaan meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay arrintaa xuska maalintaa 18-ka ee nabadgelyada ha loo soo baxo, hana la ilaaliyo nabadgelyada, dhinacna ha looga dabaal dego, dhinacna nabadgelyada ha lagu ilaaliyo. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxa aan halkan doonayaa kolleyba inaan isagana maaragtay uga faa'iidaysto fursad yar kale oo ah guddiga, maxaan ku dhahdaa, fulinta iyo tiimkooda xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo Cabdikariim Axmed Mooge iyo ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha oo guddiga fulinta dowladda hoose ah, ayaan rabaa inaan iyagana halkan ka bogaadiyo oo ka hambaliyayo iyo tiimkooda golaha deegaanka. Waxa aan leeyahay hawsha ay maaragtay caasimadda kaga howlan yihiin ee ay ka wadaan, hadday waddooyin noqoto, hadday nadaafad noqoto iyo haddii ay dhirbeerin iyo qurxin noqoto, intaba ay ka wadaan, waxaan leeyahay waan ku hambalyaynayaa, halkaa ka wada. Dalkanna maxaan ku dhahdaye waxaynu haysanaa waa nabadgelyada aynu ku faanayno, nabadgelyadana ha la ilaaliyo iyadana. Waxaan kaloon baaq u dirayaa gobolka Laascaanood, garaadada iyo shacabka ku nool, iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal iyo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Markaa walaalayaal, nabadda kusoo dabaala gobolka. Gobollada kalena waxaan sale ugu baaqayaa iyaga, sida gobolka Ceergaabo kaloo isagana shaqaaqa laga sheegayay, iyadana waxaan ugu baaqayaa in rabshadaha iyo mudaharaadada iyo dhibaatada laga waantoobo oo xukuumadda iyo cidda markaa waddanka joogta ee gobolka joogta ee ka talinaysa waa in lagu xidhnaadaa, waa in lagu garab istaagaa nabadgelya si loola ilaalin lahaa. Shacabkana waan ugu baaqayaa dhammaantood gobollada oo dhan. Waxaan kaloon doonayaa iyadana inaan fursad halkan uga faa'iidaysto wakaaladda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maaragtay hogaaminayo Maxamed Daarood. Waxaan leeyahay biyogelinta caasimadda sida uu uga shaqaynayo iyo sida uu maaragtay caasimaddii durtooba biyo ay uu gaadhsiiyey waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay balliyada waaweyn ee aad maaragtay biyo xidheennada ee aad samaysay ayaan leeyahay maaraye kordhi, hawshaana Allah kugu guuleeyo. Waanad ku guulaysatay intii badnayd, 20%, 80% waad dhammaysay, 20 ba arsan baan u malayn, 20-kana Allah kugu guuleeyo saan u qiyaasi karo. Marka waxaan leeyahay isagana waan kugu hambalyaynaynaa, halkaa kasii wad baan leeyahay caasimadda biyuusu ay wada gaadhaan, waayo cidba dad badan oo aad markii horena in yar baa ku noolad, iminkana shacbi fara badan baa ku nool oo isugu yimi caasimadda. Waa in awood biyo loo helo, biyaha loo heleed u keentayna maanta waxaan leeyahay sii siyaadi, halkaa kasii wad shaqadaad wadana, waan kugu hambalyaynaa baan leeyahay. Hambalya hambalya baan isagana leeyahay, dadaalkaa halkaa kasii wad baan leeyahay. Intaasun baan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaadiyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Ordaaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.